Waaryaa Axmed Ilyaas Xasanow, adigoo weliba Samaroon wax alla waxaad tirsan tahay iyo waxaad haysay iyo waxaad isku hubtahay aysan jirin baad abti weli aad wadaa. Aanad wax qorshahaad wadiin oo dhan, midda kale waan ognahay waxaad wadiin oo dhan, waan idin fahansannahay, laakiin bal wixiinaasi meesha uu gaadho baynu isla eegi.
Axmed Ilyaas Xasan Balaalo, soo dhowow. Axmed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada jabhadda Jamaahiirta Awdal State Defence Forces. Axmed hadda wuxuu ku sugan yahay Etoobiya, wuxuuna ka soo baxsaday Boorama kadib dilkii 15-kii Sebtembar 2023 la dilay Xuseen Cabdi Xirsi oo si fool xun hilibkiisa loo jarjaray laguna dilay magaalada Goryo Cawl. Faahfaahin naga sii dilka iyo waxa kuu khasbay in aad Boorama kasoo cararto.
Soo dhawaada wariye Maxamed Laki iyo Daljir. Waxa dilkaas wuxuu dhacay si fool xun. Wiilka dhalinyarada waxaa lagu dilay Goryo Cawl, meydkiisiina lama arag, waxaa la arkay dhiigiisii iyo maryihiisii iyo kabihiisii unbaa la arkay. Iyadoo ay xaaladaasi taagan tahay ayaan aniguna maxay adaanay ayaa intaan laisoo hanjabin ka hor Boorama waxaan uga soo baxay. Horta waxaa la xidhay walaalkay oo qoryo sirdoon oo leexsan oo wiilka Muuse Biixi dhalay ayaa waxyaabihii sirdoonka Muuse Biixi leexsan wiilkiisu uu mas-uulka ka yahay ayaa waxyaabihii ka dhici jiray Laasacaanood ayuu soo wareejiyeen Boorama. Sidaa darteed dhalinyaro badan baa la xidhay, dhalinyaro badan baa ka yaacday. Dhalinyaradaasna horta anigu ka mid ahay. Wiilkaa dhalinyarada la dilay waxaa lagu dilay waa arrimihii Laasacaanood ka dhici jiray, dadka la dili jiray uuna la odhan jiray ciddii shir lama garanayo. Arrimihiiba Boorama uu soo wareegay. Kadib aanu markaan kasoo baxayay walaalkay baa la xidhay oo lagu xidhay wiilkaasi laa u yimaado lama sii deynayo, imika 8 cishu xidhayay. Kadib markaa anigu waan kasoo baxay. Kasoo bixitaankaygii codad baa layga soo daba diray, codadkaasoo laygu hanjabayo in lay dili doono sidii loo dilay wiilkii lagu dilay maxay aadaanay Lowya Caddo iyo wiilkan hadda lagu dilay isagana Goryo Cawl, istaasoo kale lai dili doono. Kadib 2 cisho la hadal hayn doono, arrinteedu ay saa ku dhammaan doonto haddii aan ka bixi waayo dee maxay aadaanay halgankaa dhalinyarada Awdal State oo dhan ay ku jirto.
Waayahay, waxaad ii sheegtay walaalkaa 8 maalmood inuu xiran yahay. Xaggee lagu xiray? Maxayse tahay sababta loo xiray?
Sababta loo xidhay waxay tahay maadaama dhalinyarada anigu aan ka mid ahay Awdal State maxay aadaan ka mid ahay, waxaa loo xidhay aniga dartay, aniga ahaan buu xidhayay ilaa iyo anigu aan issoo dhiibana lama sii deynayo, saasuu xidhay.
Waayahay, hadda adigu waad ka carartay deegaankaagii oo Etoobiya meel ka mid ah ayaad ku sugan tahay. Maxaad la kulantay? See dareemaysaa?
Hadda dee waxaan deegaankayga dhulkayga uga soo cararay nabadgelyo darro iyo maxay aadaanay dhalinyaradiyo la ugaarsanayo oo la dilayo. Keligay maaha, laba wiil oo kale la socda oo xaaladaasoo kale ku dhacday naftooda aan maxay xaaladda amni darro uga soo orday. Way jiraan dhalinyaro badan oo xidhan, dhalinyaro badan oo waxaa jirta maxay aadaanay hataa magaalada Boorama inta bilihii ugu dambeeyey xaalad weyn amni darra ayaa ka jirta oo habeenkii isu socodkii waa la xiday, waxyaaba badan oo caburi badan baa dhalinyarada nidaamkan ugu diidan yihiin oo doonayaan in la haysto ma doonayaan. Maadaama taa doonaynin khasab baa lagu caburinayaa in wax la xidho iyo wax la laayo iyo wax baxsadaa laga dhigay. Marka anu kuwa kasoo baxsaday baan kamid ahaa.
Waayahay, wiilka Muuse Bixi dhalay iyo sirdoonkiisa leexsan codadka ay kugu hanjabeen waxaa ku jirtay dilkii Gorey Cawl ee Xuseen Cabdi Xirsi iyo dilkii Lowyo Cabdi ee Khadar Cawl. Adiguna waxaad sheegtay in sidaasoo kale ay kuu galayaan.
Sax.
Hadalkaas iyo hanjabaadaas maxaad marka aad maqashay aad samaysay oo ficil ah?
Dee hadalka iyo hanjabaadda markaan maqlay, horta hadalkaa iyo wax lamidaba de waan ka filanaynay oo dee dadka waa kan la dilayeyba oo horeyna loo dilay. Hadda labadan wiilun maaha, dad badan oo la dilay baa jira. Ganacsatadii Gabiley lagu ayaa horey u jiray. Waxaa jira gaalo Sanaag lagu dilay laasamo ka hor baa jirtay. Dilalku way iska socdaanuun, way badan yihiin. Dadkan Gadabuursi hilib bisel bay u noqdeen maxay beeshan dhexe.
Siday hoos joogeenun in la hanjabo keliya maahayna in la dilo oo dadka la iska laayo oo waxaas wax la filanayay, waana maxay ahaadaanay nidaamkan iyo systemkan ay dadkani hoos joogaan aynan ay ka dhidhinayn. Marka maadaama iminka baraarugeen oy doonayaan inay ka dhidhiyaan oo ay la dagaalamaan, waxaa la isku dayayaa in la caburiyo oo la cadaadiyo oo loo hanjabo oo la cabsi geliyo. Siiba dhalinyaradu maadaama ay aad iyo aad u baraarugeen oo xaaladaha geeska ka taagan iyo isbedelada socda ay arkayaan, ay doonayaan iyaguna in dhulkooga isbedelo nooca ay ka dhacaan. Sidaas markay dhalinyaro badan baa loo soo bandhigay shaqooyin iyo dhaqaale in la siin doono iyo oo ay ama jaajuusiin u noqdaan ama ay waxyaabahan ay ku dhex jiraan ka dhex baxaan. Iyaguna damiirkoogu waa siin waayey badankooda oo waxay ka doorbideen inay wadankooda iyo dhulkooga ay maxay u halgamaan oo ay magaranaysa u dagaalamaan, maadaama intii waxyaabaha laalushadaa diiday wax la dilay iyo wax la dilo iyo wax baxsta laga dhigaya. Marka codkan waa cabsigelin lagu cabsigelinayo dhalinyarada. Aniga un maaha fariintan waxay ku socotaa iyo codkan laga soo diraya dhalinyarada gobolka oo dhan ayay ku socotaa.
Waaya, dilalkii qorshaysnaa ee maamulka Somaliland uu ka geysan jiray Laascaanood ma waxaa loo soo wareejiyey gobolka Awdal?
Hadda haa, bili imika labadii bilood u dambeysay gobolka Awdal baa loo soo wareejiyey. Habeenkii imika xilliyada dambe ama 12-ka habeenimo xaafadaha Boorama, sidiiba bariga Boorama ama koonfurta magaalada Boorama, xaafadaha la idhahdo Dhigta iyo Sheedeer ama Jarka iyo la idhahdo eriyada ilaa Calibaraag, waxaad arkaysaa ciidamo afduuban oo luuqyadaas iyo hudaha madow meelaha madow ku wareegaya, oona gaariyaal wadan oo gaariyadoodii kaga soo tegay meelaha maxay centerka magaalada kaga soo tago lugeynaya. Waxa ay u socdaan waa dad khaarij inay dad cabsi geliyaan weeyaan. Marka waana maalmihii ugu dambeeyey iyo iminka adu ugu dambeeyey waxaa magaalada lagu arkay weeyaan. Marka dilalka qorshaysan ah waana eriyada ninka lagu dilay, eriyada ay ugu badan yihiin xilliga ninkaa la dilay iyo sababaha loo dilay iyo nimanka dilayna waa nimankaasu, waana kuwa aanay codka isoo diray, wayna og yihiin, iyagaana afkooga ka sheeganayaba inay dileen wiilkaas, sidaana aniga la ii dili doono.
Waaya, ugu dambeyn adoo aada u mahadsan, jamaahiirta aad ka tirsan tahay Awdal State maxaa idin qorshaha hadda hadduu xaalku halkaas marayo?
Wallaahi waxaa dee noo qorshaa in dhalinyarada iyo dhammaan dibad iyo gudaba inaa maamulka faasiqa ee ummadda maxay adaanay ragaadiyey 32-ka sano xoogga ku haystay in layska dulqaado oo lala dagaalamo ayaa noo qorsho ah, waana wadnaa, waana ku jirnaa, insha Allahna guul baana rajeynana.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Ilyaas Xasan Balaalo oo ka mid ah dhalinyarada Awdal State Defence Forces oo ii waramayay isagoo ku sugan meel ka mid a Etoobiya. Aad baa mahadsan tahay, Axmed.
Idinkaa mudan walaal, aad iyo aad Daljir, aad iyo aad inagaa mudan walaal, weliye Maxamed.
Waaryaa Axmed Ilyaas Xasanow, adigoo weliba Samaroon wax alla waxaad tirsan tahay iyo waxaad haysay iyo waxaad isku hubtahay aysan jirin baad abti weli aad wadaa. Aanad wax qorshahaad wadiin oo dhan. Midda kale waan ognahay waxaad wadiin oo dhan, waan idin fahansannahay, laakiin bal wixiinaasi meesha uu gaadho baynu isla eegi.
Axmed Ilyaas Xasan Balaalo, soo dhowow. Axmed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada jabhadda jamaahiirta Awdal State Defence Forces. Axmed hadda wuxuu ku sugan yahay Etoobiya, wuxuuna ka soo baxsaday Boorama kadib dilkii 15-kii Sebtembar 2023 la dilay Xuseen Cabdi Xirsi oo si fool xun hilibkiisa loo jarjaray laguna dilay magaalada Goryo Cawl. Faahfaahin naga sii dilka iyo waxa kuu khasbay in aad Boorama kasoo cararto.
Soo dhawaada wariye Maxamed Laki iyo Daljir. Waxa dilkaas wuxuu dhacay si fool xun. Wiilka dhalinyarada waxaa lagu dilay Goryo Cawl, meydkiisiina lama arag, waxaa la arkay dhiigiisii iyo maryihiisii iyo kabihiisii unbaa la arkay. Iyadoo ay xaaladaasi taagan tahay ayaan aniguna maxay adaanay ayaa intaan laisoo hanjabin ka hor Boorama waxaan uga soo baxay. Horta waxaa la xidhay walaalkay oo qoryo sirdoon oo leexsan oo wiilka Muuse Biixi dhalay ayaa waxyaabihii sirdoonka Muuse Biixiye leexsan wiilkiisu uu mas-uulka ka yahay ayaa waxyaabihii ka dhici jiray Laasacaanood ayuu soo wareejiyeen Boorama. Sidaa darteed dhalinyaro badan baa la xidhay, dhalinyaro badan baa ka yaacday. Dhalinyaradaasna horta anigu ka mid ahay. Wiilkaa dhalinyarada la dilay waxaa lagu dilay waa arrimihii Laasacaanood ka dhici jiray, dadka la dili jiray uuna la odhan jiray ciddii shir lama garanayo. Arrimihiiba Boorama uu soo wareegay. Kadib aanu markaan kasoo baxayay walaalkay baa la xidhay oo lagu xidhay wiilkaasi laa u yimaado lama sii deynayo, imika 8 cisho xidhayay.
Kadib markaa anigu waan kasoo baxay. Kasoo bixitaankaygii codad baa layga soo daba diray, codadkaasoo laygu hanjabayo in lay dili doono sidii loo dilay wiilkii lagu dilay maxay aadaanay Lowya Caddo iyo wiilkan hadda lagu dilay isagana Goryo Cawl, istaasoo kale lai dili doono. Kadib 2 cisho la hadal hayn doono, arrintaydu ay saa ku dhammaan doonto haddii aan ka bixi waayo dee maxay aadaanay halgankaa dhalinyarada Awdal State oo dhan ay ku jirto.
Waayahay, waxaad ii sheegtay walaalkaa 8 maalmood inuu xiran yahay. Xaggee lagu xiray? Maxayse tahay sababta loo xiray?
Sababta loo xidhay waxay tahay maadaama dhalinyarada anigu aan ka mid ahay Awdal State, maxay aan ka mid ahay, waxaa loo xidhay aniga dartay, aniga ahaan buu xidhay. Ilaa iyo anigu aan issoo dhiibana lama sii deynayo, saasuu xidhay.
Waayahay, hadda adigu waad ka carartay deegaankaagii oo Etoobiya meel ka mid a ayaad ku sugan tahay. Maxaad la kulantay? See dareemaysaa?
Hadda dee waxaan deegaankii dhulkayga uga soo cararay nabadgelyo darro iyo maxay ahaadaanay dhalinyaradiyo la ugaarsanayo oo la dilayo. Keligii maaha, laba wiil oo kale la socda oo xaaladaasoo kale ku dhacday naftooda aan maxay xaaladda amni darro uga soo orday. Way jiraan dhalinyaro badan oo xidhan, dhalinyaro badan oo waxaa jirta maxay ahaadaanay hataa magaalada Boorama inta bilihii ugu dambeeyey xaalad weyn amni darra ah ayaa ka jirta, oo habeenkii isu socodkii waa la xiday, gabadanoo caburi badan baa dhalinyarada nidaamkan way diidan yihiin oo in la haysto ma doonayaan. Maadaama taa doonaynin, khasab baa lagu caburinayaa in wax la xidho iyo wax la laayo iyo wax baxsadaa laga dhigay. Marka anu kuwa kasoo baxsaday baan kamid ahaa.
Waayahay, wiilka Muuse Bixi dhalay iyo sirdoonkiisa leexsan codadka ay kugu hanjabeen waxaa ku jirtay dilkii Gorey Cawl ee Xuseen Cabdi Xirsi iyo dilkii Lowyo Cabdi ee Khadar Cawl. Adiguna waxaad sheegtay in sidaasoo kale ay kuu gelayaan.
Sax.
Hadalkaas iyo hanjabaadaas maxaad marka aad maqashay aad samaysay oo ficil ah?
Dee hadalka iyo hanjabaadda markaan maqlay, horta hadalkaa iyo wax lamidaba de waan ka filanaynay, oo dee dadka waa kan la dilayeyba oo horeyna loo dilay. Hadda labadan wiilun maaha, dad badan oo la dilay baa jira. Ganacsatadii Gabiley lagu horey u jiray waxaa jira gaalo Sanaag lagu dilay lasano ka hor baa jirtay. Dilalku way iska socdaanuun, way badan yihiin. Dadkan Gadabuursi hilib bisl bay u noqdeen maxay beeshan dhexe siday hoos joogeenun. In la hanjabo keliya maahayna, in la dilo oo dadka la iska laayo oo waxaas wax la filanayay waana maxay ahaadaanay nidaamkan iyo systemkan ay dadkani hoos joogaan ee aynan ay ka dhidhinayn. Marka maadaama iminka baraarugeen oy doonayaan inay ka dhidhiyaan oo ay la dagaalamaan, waxaa la isku dayayaa in la caburiyo oo la cadaadiyo oo loo hanjabo oo la cabsi geliyo, siiba dhalinyaradu, maadaama ay aad iyo aad u baraarugeen oo xaaladaha geeska ka taagan iyo isbedelada socda ay arkayaan, ay doonayaan iyaguna in dhulkooga isbedelo nooca ay ka dhacaan. Sidaas markay dhalinyaro badan baa loo soo bandhigay shaqooyin iyo dhaqaale in la siin doono iyo oo ay ama jaajuusiin u noqdaan ama ay waxyaabahan ay ku dhex jiraan ka dhex baxaan. Iyaguna damiirkoogu waa siin waayey badankooda, oo waxay ka doorbideen inay wadankooda iyo dhulkooga ay maxay u halgamaan oo ay magaranaysa u dagaalamaan, maadaama intii waxyaabaha laalushadaa diiday wax la dilay iyo wax la dilo iyo wax baxsta laga dhigaya. Marka codkan waa cabsigelin lagu cabsigelinayo dhalinyarada. Aniga un maaha, fariintan waxay ku socotaa iyo codkan laga soo diraya dhalinyarada gobolka oo dhan ayay ku socotaa.
Waaya, dilalkii qorshaysnaa ee maamulka Somaliland uu ka geysan jiray Laascanood ma waxaa loo soo wareejiyey gobolka Awdal?
Hadda haa, bili imika labadii bilood u dambeysay gobolka Awdal baa loo soo wareejiyey. Habeenkii imika xilliyada dambe ama 12-ka habeenimo xaafadaha Boorama, siba bariga Boorama ama koonfurta magaalada Boorama, xaafadaha la idhahdo Dhigta iyo Sheedeer ama Jarka iyo la idhahdo eriyada ilaa Cali Baraag, waxaad arkaysaa ciidamo afduuban oo luuqyadaas iyo hudaha madow, meelaha madow ku wareegaya, oona gaariyaal wadan oo gaariyadoodii kaga soo tegay meelaha maxay centerka magaalada kaga soo tago lugeynaya. Waxa ay u socdaan waa dad khaarij inay dad cabsi geliyaan weeyaan. Marka waana maalmihii ugu dambeeyey iyo iminka adu ugu dambeeyey waxaa magaalada lagu arkay weeyaan. Marka dilalka qorshaysan ah waana eriyada ninka lagu dilay, eriyada ay ugu badan yihiin xilliga ninkaa la dilay iyo sababaha loo dilay iyo nimanka dilayna waa nimankaasu, waana kuwa aanay codka isoo diray, wayna og yihiin, iyagaana afkooga ka sheeganayaba inay dileen wiilkaas, sidaana aniga la ii dili doono.
Waayahay, ugu dambeyn adoo aada u mahadsan, jamaahiirta aad ka tirsan tahay Awdal State, maxaa idin qorshaha hadda hadduu xaalku halkaas marayo?
Wallaahi waxaa dee noo qorshaa in dhalinyarada iyo dhammaan dibad iyo gudaba inaa maamulka faasiqaaye ummadda maxay adaanay ragaadiyey 32-ka sano xoogga ku haystay in layska dulqaado oo lala dagaalamo ayaa noo qorsho ah. Waana wadnaa, waana ku jirnaa, insha Allahna guul baana rajeynana.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Ilyaas Xasan Balaalo oo ka mid ah dhalinyarada Awdal State Defence Forces oo ii waramayay isagoo ku sugan meel ka mid a Etoobiya. Aad baa mahadsan tahay, Axmed.
Idinkaa mudan walaal, aad iyo aad Daljir, aad iyo aad inagaa mudan walaal.